Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda caruurta ee SOS ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd cilmi baadhis amaba xog ururin laga soo sameeyey dhalinyarada ka baxaysa goobaha lagu daryeelo caruurta, kuwaas oo lagu ogaanayay caqabadaha ku gadaaman iyo waxyaabaha loo baahan yahay in laga taageero. Waxaana cilmi baadhistan laga soo diyaariyey gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer. Daafurkii kulankaasina waxaa hadal ka jeediyey Hibo Maxamed Aadan oo ah isuduwaha mashruuca daryeelka dhalinyarada ee ka soo baxaysa xarumaha caruurta ee hay-adda caruurta ee SOS, waxayna tidhi:
Tiina ujeedada aynu ka leenahay waxa weeyaan in researchkan laga sameeyey gobollo ka mida Somaliland oo sample loo qaatay oo Togdheer, Maroodi Jeex iyo Hargeysa, si oo Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal, si loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada ka baxaysa goobaha daryeelka. Maxay xaaladoodu siday tahay, mashaakilka haysta muxuu yahay, jaanisiya maxaa jira? Dhammaan markaynu waxaasoo dhan oo madaxa researchku inoo present gareeyey aynu ogaano, waxay naga caawinaysaa markaynu xog helnay inaynu ka caawino, inaynu programyadeena ku tarsano, inaynu attention siino dhalinyaradaasi. Runtii mashruuca Dhalinyaro Yaa Lagaa Tegin ama aynu ka wada shaqaynayno dhammaan partnerada ay u horeyso Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta iyo Qoyska, waxa weeya wuxuu target garaynayaa dhowr arrimood: in siyaasadda wax laga qabto, in iyaga caqabaadka haysta ee xagga dhaqan dhaqaale sidii wax looga qaban lahaa, iyo iyaga qudhooda sidii loo empower garayn lahaa, iyo hadhow tolo iyagu qaar afkooda ku hadla oo ka qayb qaata decisionska ay noqdaan.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdinajiib Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dul istaagay muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in wax laga ogaado dhalinyarada aan haysan daryeel waalidnimo.
Xog baadhistan la xidhiidha carruurta aan helin daryeelka bulshadu waa xog aada loogu baahnaa si loo helo dhallinyarada caqabadaha iyo duruufaha ku gadaaman ee ay la kulmaan marka ay joogaan dibadda iyo marka ay xarumihii loogu talagalay ay ka soo noqdaanba. In la daryeelaana waa ay mudan tahay. Sidaynu ognahay, xog baadhistan ama researchkan waxaa laga soo sameeyey dhammaan qaybo ka mid a gobollada waaweyn ee dalka. Wixii ka soo baxana islamarkaasna muhiimad iyo ahmiyad lena waxaynu rajaynaynaa in ka siyaasadaan aynu dhaqan gelino. Wixii xeerar ee dhiman na aad iminka isla eegtaan, wixii aad ku dari kartaan, wixii aanag meesha ku habboonayn iyo wixii loo baahan yahay mudnaantalana inaad isla qiimaysaan oo aad muxuu ahaa aad isku hawsheeda aad gashaan waa loo baahan yahay. Annaguna ka xukuumad ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii halkaas ka soo baxay inaanu dhaqan gelino. Sidoo kalena in la helo xeerar caruurtaasi ama dhallinyartaasi lagu daryeelayna way mudan tahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo guud ahaan xukuumadduna waxay mar had iyo jeer heegan u tahay sidii da'yarteedaasi dhibaatooyinka ama caqabadaha ama baahiyaadka jira iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan loo xallin lahaa. Waxaanad ka warqabtaan in meelo badan caruurtaasi ama daayartaa ama dhallinyartaasi meelo badan oo lagu daryeelo aynu samaynay, oo ay ka mid tahay xaruntaasi Maxamuud Moogo